Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Sanaag, Doctor Saalax Siciid Nuur, ayaa xarunta wasaaradda ee magaalada Ceerigaabo ku kala diray dhakhaatiirtii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa tallaalka, daaweynta iyo nafaqeynta xoolaha oo dhowaan ka bilaabmaya dhammaanba degmooyinka iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana ololaha tallaalkan, daaweynta iyo nafaqeynta xoolaha ee gobolka ka bilaabmaya si faahfaahsan uga hadlay isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Sanaag, Doctor Saalax Siciid Nuur.
Saako ay tahay 29-kii bishii saddexaad 2023, waxaanu halkan ku kala diraynaa tiimamkii wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqeyn lahaa gobolka Sanaag. Tiimamkaasoo ka shaqeynaya dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka kooban yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan doonaynaa xoolaha la daweynayo waxa weeye xoolo 50,000 kor u dhaafaya. Sidoo kale waxaa la sameynaya, maxay ahaydey, daweyn iyo nafaqeyn lagu sameynayaa. Dhakhaatiirta ka howlgelaya waxaa weeye 45 dhakhtar. Dhammaan gobolka Sanaag daafihiisana way ka shaqeynaya, insha Allahu kariim. Bulshada reer Somaliland ama bulshada maxay gobolka Sanaag waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan dhakhaatiirta, soo dhoweeyaan, xaalad kasta oo ay dhakhaatiirtaas ku jiraan ay la qaybsadaan. Dhakhaatiirtana waxaanu leenahay dee dadaal bay noo ballana iyo inaynu bulshadeenna adeega aynu wadno gaadhsiino, insha Allahu kariim.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.